Iyadoo oo maqalka naafaha ka ah, haddana saa u dadaasho oo aanay mar keliya ax odhanin, waxa weeyaan waa wax cajiib la weeye, waana dhiirigelinba u tahay inta kale.
Caada Xasan Cabdulaahi waxay ka mid tahay ardayda maanta halkan ku qalinjibiyey, waxaana Sucaad ka qalinjibisay luuqadda Ingiriisiga, xisaabta iyo weliba Soomaaliga, taasoo ay soo wadda muddo 4 sana. Sucaad waxay dheer tahay ardayda kale, waa hooyo sideed caruura leh. Sucaad waa hooyo maqalka naafa dhagaha ka ah. Waxay noo kala turjumaysa Sahre Cusmaan oo iyadu kula hadlaysa luuqadda ay baratay.
Waxaan ahay, bay tiri, hooyo dhashay caruur, sagaal caruura, walow sideed hadda inoo. Digniinta aan diraya, bay tiraan, waalidiinta u diraya, waxaan leeyahay ku dadaala waxbarashadu, waayo waxbarashadu waa waxa keliya ta guul lagu gaari karo.
Intaanay waxba baran 4-taa sano ka hor iyo maanta, bal farqiga u dhexeeya waa maxay?
Waxay tiri markii hore aanan aqoonta lahayn samir ayaan kusoo waday inaan wax barto. Iminka laakiin alxamdulilah nafis ayaan dareemayaa, sidii qof aqoon leh oonay waxbaba ka maqnayn oo kale.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac waa xaajiga Sucaad oo maanta qalin jibisay. Bal Cabdirasaaq, marka hore dareenkaaga.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay, waayo waxaan la joogaa maanta marwadeydii Sucaad Xasan Cabdilaahi, ahna inaabtiday aan aad iyo aad iskugu dheernahay, oo maanta qalin jebisay oon la wadaagayo farxaddeeda. Waxaan leeyahay baaraka Allah, congratulation baan leeyahay, waan ku hambalyeynayaa.
Intii geediga waxbarashada ay ku jirta 4-ta sanaa, Sucaad adigu aad ma u caawisa?
Intaas baanu bacaawinayey, garabkeeda koowaad anigu ahaa. Wax ay tabaysay ma jirto, waan garab taagnaa hadhiyo habeenba, maalin iyo subaxba, hadday awlaadda noqoto iyo hadday iyada noqotaba, waayo aniga kaalinta aabaheed ugu jira oo kii hooyadeed ugu jira oo kii walaalkeed ugu jira, maadaama intaas baa imikaana joogin. Marka aad iyo aad baan u garab taagnaa, iyana way og tahay, waana ugu mahadinayaa iyaduna inay si fiican u dadaashay. Waxaan leeyahay congratulation, farx gelinaysaa, waayo iyadoo oo maqalka naafaha ka ah haddana inay saa u dadaasho oo aanay mar keliya ax odhanin, waxa weeyaan waa wax cajiib la weeye, waana dhiirigelinba u tahay inta kale, waayo waxaa qofku dee inuu naafo wax ku baran karo waxa weeyaan waa shay muhiima. Waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad uga firfircoon tahay dad iyagu dhaga qaba oo 100% ay ka firfircoon tahay. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.